Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo war soo daalay, war horey looga wada hadlay. Anna waxaan rabaa bal inaan ka geysto fikirkayga, maadaama aan qayb ka ahay dumarka Soomaaliyeed, aan ahay hooyo Soomaaliyeed, aan ahay gabar Soomaaliyeed, aan ka tirsanahay dumarka Soomaaliyeed ee, maxaan ku irahdaa, raba xaqooda. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan haddaan nahay, xaqa iyaga ayaanu rabnaa. Xaqa iyagina waa nala duudsiinayaa. Ragga Soomaaliyeed xaqa iyagayna duudsiinayaan. Waxa weeye waa inaanu jagjagaysanaa, waa inaanu xaqeena ka helaa. Waxa weeye waa ina iyaguna na siiyaan, waa in, maxaan ku irahdaa, ay noo naxariistaan. Waxa weeye war soo daalaa isoo gaara. Runtii chance ma helin, calashaan mashquul, dabcan hawl adduun. Tan kale, warar kale ayaan kasoo hormarinayay, little bit warar kale aan kasoo hormariyay, laakiin mar dambe isoo gaaray warkan. Asxaabteyda waxaa moodaa inay iga jiifsadeen. Waxa weeye xilli dambe iisoo direen. Marka waxa weeye waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii Fawziya ahayd, Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, gabadhii la dhahayay ee xildhibaanada ahayd Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay gabadhii Fawziye ahayd oo u tartamaysay Midowga Africa waxaa la rabaa in laga reebo tartankii ay gashay, dadaalkii ay soo gashay, maxaan ku irahda, ajaanibtii iyo adduunkii iyo dadkii ay dhex boodaysay oo ay, maxaan ku irahdaa, xusulduubka ku jirtay, dadaaladii badan ay soo samaysay. Wixii waxaa la rabaa in gabadhii meeshii laga reebo. Waxaa la yiri ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, madaxweynihii kale ee ka sarreeyay ee dalka Soomaaliya xukumaya Jabuutiba waa Ismaaciil Cumar Geele. Waddanka yaga Ismaaciil Cumar Geellaa u taliya oo madaxweyne ka sarreeya ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhihi karaa. Isaguu dhegaystaa, isaguu maqlaa, isaguu respect gareeyaa, isaguu ka dambeeyaa. I don't know, I don't know sababta, ma garanayo reasonkaas, ma garanayo. Nin kula mid ah, aad ka dhul weyn tahay, aad ka dowlad weyn tahay, oo adiga aad xornimada ka hor qaadatay, inkastoo aan anagu weligayaba xor ahayn oo qofka Islaamka uu xor yahay oo diinteeda noo sheegayso. Waxa weeye in maanta uu ku adigii ku amro oo adigii aad ka daba tukato ood kabaha ka daba qaado, waa runtii ceeb weeye, waa ayaan daro, waa waxaan wanaagsanayn runtii. Xasan Sheekh Maxamuud aad buu Ismaaciil Cumar Geele u dabagalay, u copy gareeyey, siduu u socdo u socdaa, wuxuu sameeyu sameeyaa, iskuulkiisuu ka soo baxay. Hadde ninkii, maxaan ku irahdaa, Muuse Bixinana waa sidaasoo kale. Marka raggii Soomaaliyeed oo dhan haddii ay dictatori daba galaan, waddankii dictatori uu noqdo, ha kuu taliyo, dhibteeday leedahay, dhibaato kama baxayno. Anyway, xaqa iyaga aan raadsanay, aan ka hadle, igadaa ragga kane. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi Fawziya u yeeray, Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan ayuu u yeeray, gabadhi xildhibaanada ahayd. Markuu u yeeray wuxuu yidhi: "Naay, dhegayso naagay, lacag qaado." Dadka qaar waxay sheegayaan inay cay tahay iyo in maxaan karaa, ma aqaano inay jirto, in ay gabadhii lacag qaado uu yiri, oy lacag qaadatay. Runtii lacag aan badnayn oo lagu sheegayo $1 milyan ayaa la yiri qaada baa la yiri Fawziya. Dadka qaar waxay leeyihin way qaadatay. Waxaa la yiri Xasan wuxuu yiri Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti uga har, uga har tartanka kan, ha gelin Midowga Africa. Haddaan wax walba ka harno waa dhibaato, wallaahi alcadiim waa dhibaato. Wax walba haddaan ka harno, adduunkaba ma anagaa joognaba markaa? Yaa adduunna ma joogna, aakhirana ma joognaa maqli jire. Marka waxa weeye dad nool noola soo taagan oo ummad intaasoo milyan ah oo dhulkaa aragta haysato oo meel walba ka harays oo, maxaan ku irahdaa, Afgooye meel la eg nin xukuma oo dictatori ah maqlaysa oo u dhaga raaricinaysa oo wax walba ka yeelaysa, I don't know sababta, ma garanayo. Marka gabdhaha xaqooda runtii waa lagu tuntaa. Haddaan ummadda Soomaaliyeed aan nahay, maxaan ku rahdaa, ragga Soomaaliyeed special gabdhaha xaqooda ma ogola, gabdhaha heer inay gaaraan ma ogola. Waxaanu ogeyn gabadhii tartanka laga reeba iyadana Marwa, haddana waa Fawziya. Dee ma garanayno sababta, ma garanayno. Ragga Soomaaliyeed gabdhaha way liidaan, way ka reebaan meel kasta oo sare inay wax noqdaan ma ogola. Waxa weeye dalkiina iyagu waa nabadeyn waayeen, dalkii waa hagaajin waayeen, dalkii waa u shaqayn waayeen, dalkii wax waa u qaban waayeen, dalkii meel waa gaarsiin waayeen, wax waa kala wadi waayeen, waxay isla hayaanna ma leh, dumarkiina hoostay u dhigayaan. Marka inkastoo dumarka qaar aan u jeedo waayadan in ay iyagoo weliba dhalinyaro ah Muqdisho aan u jeedo qoryo qoryo ayagoo sitoo dhaaranaya, qabiil qabiil ba hurinayaba, iyagiiba dabka hulaaqinaya, hurinaya, qaar Mudug dad dilayaanba u jeeday. Dumarkii waana laga soo gala. Awalba dumarka roonaa Soomaali oo nabadda keeni jiray, oo maxaan ku idhahdaa, iisheeg, dumarka qaylin jiray, gambooyinka tuuri jiray, nabadeynta ka qayb qaadan jiray, oo tolla-ayey dagaalka joojiya dhihi jiray. Hadda iyagii baaba qoryo sita, iyagii baaba qayb ka ah dagaalkii, iyagii baaba dilaya wax. Yaa naagay, kan la dilaayo waa wiilkaagi, kan la dilaayo waa odaygaagi, kan la dilaayo waa walaalka, kan la dilaayo waa adeerka, kan la dilaayo waa abtiga, kan la dilaayo waa ina adeerka, ina abtiga. Wuxu waa rag waxa isdilaya. Marka naagay, goormaa marka gabdhaha Soomaaliyeed ay gayaan helayaan? Haddii raggii dhammaadaan, goormay gayaan helayaan? Goormay guur helayaan? Raggii hadduu dhammaado dhibteeday leedahay. Dumarku ha ka fekeraan taas. Ragga ha la ilaasho, dumarkuna waa muhiim. Marka wiil ilaa haddaana naagi jirin wiil lama dhaleene, yaa gabar haddaanay jirin wiil lama dhaleen. Marka waxaa weeye runtii gabdhaha xaqooda waa in la siiyo. 30 baa leedihiin baa la yiri, 30kii baa nalooga ka daba yimiba, 30kii baa nalooga ka daba yimi. Noolooma ogola meel haddaan iska soo saara isniraahno. Haddii aanu isniraahno, maxaan ku idhahdaa, tartama, gabdhaha adduunka la tartama, wax la qaybsada, mid Soomaaliya baa hoos kuu reebaya. Reerkii waxayba soo saarayaanba nin mid loser ah oo qaadcun ah oo maxaan ku irahdaa u dhammaatay ayaa waxaa leeyahay ha ku korsaday carruurta, ciyaalka ku korsadee, hebel ha la geeyo meeshaas. Hadda gabar barofesoorad ah ama maxaan ku irahdaa isha gabar wax baratay oo jaamacad ka baxday ayaa tartamaysa. Uma jeedaan heerka ay gaarsiin lahayd dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dadkeeda, qaraabadeeda ma yaqaanaan, uma jeedaan. Waxay leeyihiin waa naag, ha naag dhaxdin moogiye, yaa dhalasho ma leh bay ku leeyihiin. Naagtu ninkay u dhaxday wax taraysaa bay leeyihiin. Ya kay u dhaxday xataa wax siin maayo, taasaaba ugu sii daran. Xubin maxaan ku irahda, hadday damacdo inay tartanto, wuxuu leeyahay naaya gurigaaga fariiso, naag baa tahay. Dabcan diiniyan gabadha inay gurigeeda joogto ku ekaato weeye, laakiin waxaa la yiri cayri cayme ma wey ma diidee. Haddii raggii wax qaban waayeen, bal maxaan ku irahdaa, ha lagu dayo raggana, bal dumarkana ha lagu dayo, dumarkana, ya sorry, dumarkana bal ha lagu dayo. Isma dhahaan bal inay wax badbaadaan, ya isma dhahaan. Dumarka waa aragteen, meel haddii loo dhiibo lama xado, corruptionka wuu ku yaryahay dumarka, lama xado meeshaas. Meeshii loo dhiibo heer bay gaartaa, way kasoo dhalaashaa. Waa aragteen dibadaha gabdhaha jaamacadihii dhameeyey, wiilashii jaamacadihii ma dhammayn, in yar ayaa ka dhammaysa jaamacadihii. Waa aragteen gabdhaha wax biilaya Soomaaliya, reerkii waxa biilaya waa gabdhihii, guryaha waxa u dhisaya waa gabdhihii. Wiilashii waa kuwaas waxay noqdeen wiilashii intoodii badnayd wax banaankaa taagan oo bahal lagu raraayo oo dembiye la gelinayo oo xabsiyo la rabo in lagu guro oo aan iska garanayn, lacag yara qaadanayo isagoo shaqaysan kara.
Ayaa waxaa dembi gelinaya mid kaleoo madow ah u shaqaynayo oo balaayo ku raraya, daroogo iyo balaayo ku raraya. Mid caddaana raraya wixii isagu xabsi geli maayo, kanaa lagu qabanaa, kiibaa la xiri, xabsiga dalam lagu siin wixii kii wuu ku inkiri. Dhibaato mid ayagaa laysku diri, midiyo isku isgelinayaan, group group baa loo kala sameeyey. Marka waxa weye waxa survive garoobay waa gabdhaha runtii oo heer gaaray, jaamacado dhameeyey, shaqooyin fiican haysta. Gabdhihii marka gayaan waa la-yihiin wiilashii Soomaaliyeed ee guursan lahaayeen. Ilaa gabar jaamacad ka soo baxda waxay rabtaa wiil jaamacad ka baxay, ma rabta loser. Nin dhigeeda ah la tartamayay rabtaa ama nin ka sarreeyay rabtaa, maahana wax ka hooseeya hoos u eegayso, jaahil oon jaamacad ka soo bixin ma rabto. Gabadhi jaamacad bay kasoo baxday, shaqo fiican bay haysataa. Marka mid meelaha xaaqxaaqayo ama dukaamo soo tirtirayo ma rabto, ama joornaal geegeynayo meelaha. Marka runtii gabdhaha Soomaaliyeed meeshay joogaan waa ka muuqdaan. Waa in gabdhaha loo daayaa xukunkooda. 30-kii at least la siiyo waa in loo daayaa. Aad baana uga xumahay Fawziyo in waxaa lagu sameeyo. Waxaa la sheegay in ay tiri "Waan hadli doonaa," balse ilaa hadda weli may hadlin. I don't know, lacagta miyaa ka aamusisay? Lacagta la sheegaya miyaa run ah? Allahu aclam. Koley ma garanayo say u ogolaanayso. Dadna waxay dhahayeen "Waan tartamayaabay tiri oo ma harayay tiri. Marka ma garanayno xilligay hadli doonta, waa iska sugaynaa insha Allah bismillaah kariim. Balse waa ka xumahay runti in gabdhaha Soomaaliyeed mar walba laga reebo, maxaan ku irahdaa, facud laga reebo dhigooda adduunka gabdhaha kale. Aad bi aad baa uga xumahay runti. Waa wax laga calool xumaado, wax fiican ma aha. Tu kastoo wax baratay intii horay ay usii socon lahayd dib baa loo dhigayaa. Mana soo dhaweyneyno midaas. Waan salaamaya. Intaasaan ka hadlaayay. Warkan waa soo raagay, balse qasab bay igu noqotay inaan ka hadlo, waayo waa xubinteenii, xubinta Fawziya fariisanayso oo gabar baan ahay, iyaduna waa gabar.